Gabadhaada markii dambe way urowday, 2 bilood oo uuraha yeelatay. Markay 2 bilood oo uura yeelatay kadib, adigu ayadoo isbitaal ku jirto oo gabadhaada dhiiggeeda la la'yahay oo xaamile ay tahay oo laba cunugoo mataana ay waday kusoo wacday. Gabadh islaameed ayaad weli la'aan mehersatay, laakiin gabadhaada waa diiday in weli la'aan la mehersado. Waa inaa aqbasho wixii adi aad samaysay in la samayn karo, waa inaa aqbasho. Aha, nolol qurux badan aaba Axmed ma haysay isaga?
Nolol qurux badan waa haysta. Gabadha ma dhan leenahay. Gabadha markaa saas weydiinayso, aniga iyada uguma sheekeen.
Adiga gabar 18 jiraa ka hesha Afgooye oo la yidhaahdo Wiilo Axmed Xasan oo ku tiri Majeerteen reer Garawaan ah. Gabadhii waad soo wadatay, adoon aabbaheed iyo hooyaed midna ka doonan ayaad mehersatay. Kadib gabadhaani gabadhaan iyo gabar kaa dhimatay iyo wiilay kuu dhashay. Gabadhii baa nin soo jeclaatay, ninkii bay kuula timid, waxaad ku xirta lacag. Okay, haddana wuu kuu keenay markaas, waxaad ku xirta lacag. Mar saddexaadkii gabadh ninka waa la fakatay, wayna soo mehersatay. Dhegayso, markay kuu soo sheegtay gabadh ninka soo mehersatay amay ku tiri kaalay, waad soo carartay, lacagay kuu soo dirtay, dib baad ugu meherisay. Marka adigu maadaama aad gabadh islaameed marka hore mehersanaysay, maxay kuu dhibtay gabadhaad in la mehersado? Su-aasha ka jawaab.
Aniga gabadheeda qof alle qofka ii keenta aniga mujeedaa iyada oo jecelkeeda oo istaylkeeda oo yahay, istaylkeedana oo yahay, aniga xornimada kama qaadaano.
Xagee ku dugtay gabadha markay dhimatay?
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka intee?
Marka cadii.
Qabrigeeda ma taqaanaa?
Qabrigeeda dhulka waa la burburiyey.
Gabadhaada markii dambe way urowday, 2 bilood oo uuraha yeelatay. Markay 2 bilood oo uura yeelatay kadib, adigu ayadoo isbitaal ku jirto oo gabadhaada dhiiggeeda la la'yahay oo xaamile ay tahay oo laba cunugoo mataana ay waday kusoo wacday, markugu tiri, "Aabe, waa xanuunsanayaa, isbitaalkan ku jiraa, uur baan leeyahay, ii imow," ee maku tiri, "Ani waqti kuma heli karo, wiilkan kuu soo diraa walaalka"?
Yani meel laga imaan kara ma joogin.
Okay, gabadhaada intaan u gelin sheekadeeda, waxaan rabaa gabadha aad dhashay hooyad maxaa la dhahaa? Magaceeda sheeg.
Wiil Axmed Xasan Allah.
Wiile Axmed Xasan maxaa loogu daraa?
Wiil Axmed Xasan intaasay ugu sheegtay ana.
Neenaas ma lahay aabbaheed ama awowgeed? Ii tilmaamsay u ekayd.
Dhexda caleel ugu jirta, caleel cad eh.
Macnaha ilay laceed marka waxba loo geliyey, ilaa loo geliyey.
Dad waxba looma gelin, Ilaahay amarkiisa.
Ya.
Biqudratillahi tacaala jadeeca inay ku dhacdaa umaleynaa ana ish caleel caleelaa ku jirta markino dhexdiisa ayaa markin wax cad ku jira oo caleel camal eh oo caseer eh.
Okay, naag dheer maya, naag gaaban ahayd?
Waa gaabanta, weena caddahe, Majeerteen waay, Cumar Maxamuud waaye, ana Cabdullaahi Yuusuf waaye cideeda, saasay ugu sheegtay.
Ree Mahad waay miya? Ree Mahad.
Aa.
Adiga iyo Wiile xaggee isku barateen?
Ka imaada Afgoy kasoo wada ana.
Laakiin Cumar Maxamuud Garow ma degaana, Ciise Maxamuudaa Garow degay.
Garow waa ka imaaday igu tiri ana afkeeda ane.
Iyay la joogta markaa baranaysa adi?
Baa foodeynaya anoo gaariga maaragtay baabuurta Afgoy dhexdeeda aan joogo, raggiyaan kasoo celiyay, soo baxaan dhahay, walaali naaya maxaa halkaan ku dhigayaan dhahay, habeenay hal saac eh soo raacday, cayaalkiyaan ka celiyay, war maxaa kartaana gabadha? Maya maya, waa saan waay, kan waay, waa isbirtinaan, soo baxaan dhahay, waa soo wada guriga walaashaa ceelasha biyahan keen ma kasta.
Marka sanadkan waa sanadkii?
Cabdullaahi Yuusuf markan oo inta sukurinay ahayd gabadha aan isbaranayna.
Intuu Cabdilaahi madaxweyne noqonaa?
Oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqdayna wiil ay dhashay ay curday, maasha Allah.
Wiilkii makuu joogaa?
Ah, wiilku waa joogaa, gabadhoo
Okay, gabadhan aad qabta markaad ku raaxaysanayso jarawalada aala samaynayso, weligaa aabbaheed mala hadasho?
Aabeed iyada me taaraa way jiri jirta, taarka ataa igula hadalsiiya waa dhahay, aniga ma ila hadalsiinin ane.
Hooyadeedna weligaa lama hadlin, aabbaheedna lama hadlin. Ma nool yihiin ku tiri hooyaday aabbahay?
Waa nool yihiin ay igu tiri ane.
Inteen ku dhashay ku tiri? Ma Garawaan ku dhashay ku tiri?
Garow baan ku dhashtay tiri, garow baan aan joogi jiray tiri.
Meeqa sano jir bay ahayd? 18 sano markaa guursanaysa miya? Umul raacanayso, ma gabadhan markay dhashay umul raacatay mise wiilka markay dhashay umul raacatay?
Maya, gabar kale ay dhashay markaas garabay aasto waa iga tagtay, ciddeeda aasna ay tiri lacagaan sii oo markan ay ku baxdo oo ciddeeda oo markan ku tagto.
Kow.
Garabay aasatay yaa.
Kow.
3 bil camal ay iga soo maqnayd, kadib waa ay imaadeen. Ciddeeday kasoo laabatay kadib baa marka iga xanuunsayso, marka laba da ay dhalayso, da'da saddexaad ee markan ay igu mulraacdaane.
Sanadkee aada Garow marka, sanadkee?
Cabdullaahi Yuusuf markoo kadib ay aastay.
Marka salaamu calaykum, maanta ma aabbaa kula joogo? Haye, say wax u dhaceen ii sheega.
Ayadoo ilmo ah Wiilku waa ka aqli badiyay, waa ku gacan seer. Waxaan dhahay gabadhan waxbay baranaysaa, adna waxbaa baranaysaa, ee yaa labadiina ardayaa isla tiina, wax markaa bartaan oo jaamacad ka baxdaan aa gabadheeda ku siinaa, orod iska naqdaan dhahay ani.
Kow, gabadhaadaa wax jeclaanayso, kaasay jacayl daran u qaadaysaa gabadhaadii.
Aa, labadooda waa is jeclaadeen.
Soo dhawow mikrofoonka, Xaaji Axmed.
Labada qof wax ka dhexeeya waxa waaye mogsoon tahay horta calafka markuu jiidan yahay awlaaddaasa dhexdooda ka dhex shaqaynaysa, ma fahante?
Gabadhaada jacayl daranay qaadi.
Asigana waa kusii darnaaday, ku shilin lacag kama qaadan, ku shilin lacaga.
Waxaan rabaa adiga dhegeyso. Ma kuu timid Maryan? Ma kuu timid? Ma ku dhahday, "Aabe, wiilkaana is rabnaa," oo makaa soo doonay?
Asiga hooyadiisi, asiga iyo walaalkiis iga weynaa guriga igu imaadeen ma kasta.
Ma kow, ma u diiday?
Markay imaadeen waxaan dhahay, maxaa ogoshahay gabadha? Maxaa markan oo ka ogoshahay? Maxaana dhiibaysaa? Sooriyaa jirto, duco waa la soo koriyey, waalidiintaa joogo, adeeraa joogo, abtiyaa joogo, awootaa joogtaan dhahay, aabbaa joogo, maxaa u ogolaateen aan dhahay. Waxba mayna sheegin.
Kow.
Shib ee tiri, habartaa ka mid ah, shibayba tiribo.
Kaamirada soo fadhiisa horta, oday. Markaad tiri maxaa gabadha ka ogoshahay, shibi kaa dheheen?
Shibay iga dheheen, macnaha waxay dibay u laabteen, mootobajaajay ku imaadeen, mootobajaajkooday gadaal u raacdeen, xaafadooday iska aasteen.
Marka labaad haye, haddana way yimaadeen mar kale.
Marka labaadne yaa asigaa xaafadda nagu imaaday.
Wuxuu ku yidhi gabadhan kaa rabaa.
Keligiis gabadhiyobu markano oo sheeke iyo meeloo geeyey.
Kow.
Wuxuu kusoo akhriyay ma sheegi kari ana.
Okay, marka labaadna waa u diiday?
Uma diidin.
Haye.
Waxaan dhahay haddii aa maarkano gabadheeda aa u baahan tahay meher boobitaan ma u baahnayaan dhahay, weji wejiyaan aan kugu meherinaya aan dhahay ana.
Maxaa tiri?
Waa masaafeysana oo dhahay, masaafada waa ka diiday ana.
Oo muxuu masaafaysaa adigoo ku yimidi? Masaafada maxaa keenay?
Lacag ma haysanin, macnaa waa ku masaafeysanaa walaale, waa ku jeclaysaa.
Maya. Kuma dhihi kara, fiiri. Ee ninka Aba Axmed gabadhu wuxuu ku dhihi karaa waa ku masaafaysaa, laakiin nin inta baxo gabar hooyad gabar aabaheed u tago, aabbihii weligii gabadha bixinayay ee ka mas-uulka ma dhihi kariyo gabadhada masaafeysana. Adduunka wax dhici kara maa taas, xisaabtaas bedel.
Ayada way diiday. Asi markuu u imaaday oo yiri aniga markan aabbaha waa kaa soo doonto ee kaa diiday walaale, aniga gacanteeda wax kuma jiraan, saan waay, kan waay, maskaxda
Haa, iyadoo socday, laakiin adiga laba jeeraa diiday, adiga laba jeeraa u diiday gabadha.
Aniga laba jeer aan u diiday.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhaada Maryan ayaa markii uu dambe oo adigu wax kastaba ha dhacda oo masaafeystay ayaad maalin ku kulanteen Ex Control, markaas ayaad isu duceyseen. Markii hore umaad ogoleen, laakiin markii dambe waa ugu duceysay.
Asigii hooyadiisa, aniga gaariyaan soo raacay, waa imaaday ma kasta nikax gabadha masaafo maba geysana. Waxay tiri ida aabbaheedoo joogo hortiisaa lagu meheriyaya dhahda ani.
Marka gabadhan masaafada iyo meesha tuula tuuladii sheegaysa waxba kama jiraan, adoo joogtaa gabadhaada lagu hormeersaday.
Asigaa yiri waa masaafeysanaa. Ayada waxay tiri masaafo dhan ma rabi, aabbaheedoo joogo nool hortiisa waa inay igu mehersataa ee tiri. Waana saxda, waana sax.
Maya, aab meel ii geeyin.
Waa diiday ayada, way diiday, anigana waa ka diiday gabadheeda. Waxaan dhahay anoo nool masaafo dhan kaama yeelayaan dhahay aniga ma kaste horteeda anaa kugu.
Marka adiga gabadhaada waxay tiri aabbahay oo joogo xumayn hortiisa lagu mehersado. Gabadhaada waxay noo sheegtay markii in la waday, in la geeyey meel oo amhirna soo dhawaadeen, in la waday oo la geeyey meel oo tuulo oo Daafeed la yidhaahdo oo la soo meheriyey ay $300 meherka ka dhigatay. Markay soo laabatay inay ninka habeenka u diiday, laba u diiday, saddex u diiday, wiig dhambahalka u diidaneed. Markii dambena adiga lagu yimid, lagugula kulmo meesha la yidhaahdo Ex Control Afgooye, meel maqaayad ama suuqa xoolaha, kadibna aad adiga gabadha marlabaad bixisay, sax miya?
Sax waay, haa.
Laakiin xogta ahays maxay tahay inaysan Maryan Axmed marka hore Daafeed aadin oo Xamar lagu dhex meheriyey?
Daafeed dhan maba aasaninba.
Ha, taas beena sheegtay, qodobkaas been igu qora, beena sheegtay qodobkaas. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Xamaraa ku dhashtay qaxa Siyaad Barre.
Marka inta ka tegan ii tilmaam.
Xaafad Rusiyo.
Ya?
Xaafad Rusiyo.
Ha, xafruusa deganeed, okay.
Ishi Abroone waa istasaariyihiin waxaasoo dhan.
Okay, hadda ilmihii kala aawen?
Wiilku waa ii joogaa, gabadhana Ilaaha iga jeclaado maho mase wixii aniga la ishtiyaartaa.
Adiga maxaa ka shaqaysaa?
Ani badliya ah, badan ka shaqeeya, ani meel kale ma baran.
Kalluumaysataa taa?
Haa, kalluumaysi ayaa ani.
Gabadhan markii ay yareed yaad ku ogeyd hooyad maadaama ay umar raacatay dhimatay?
Markii umar raacday bayadii aniga ii weynaa soo wataa kursata Xaliima Xasan. Hooyadeedaan soo siisay aniga, hooyadii aniga dhish aa soo siisay, gacanta kasoo saartay. Hooyo macaanay tiri, wiil gabadheeda inkastoo markan oo meeshadii ay dhimatay, gabadheeda anaa korsanaya tiri. Xamarayna joogtaa Muqdisho. Xaliima Xasan aa la bayadaan lagu weyn waay.
Marka gabadhaada makaaga sheekaysa dhibaatada loo geystay u geystay eedada makaaga sheekaysa?
Maya, eedada waxba dhibaato uma geysanin. Eedada yaa way soo korisay, waxbarashadeeda, kaalinteeda, qur-aanka, dugsiga, iskoolka dhammaan si carta iyadaa gacanteeda ku geysa ma kaste.
Haye.
Gabdhaheeda iskeeni waayeen kadib yaa guriga way iskaga soo tagtay.
Haye.
Wax xumaata loo geysta ma jirto. Eedadeena ma necbano, ilaa haddana eedadeeda way jeceshahay, anayna ila laltay, hooyaday macliyaana i dhashay, curudka nagu weyn hooyaday dhashay waaye ma kaste.
Shalay waraysiga ay bixisa ma dhegaysatay gabadhaada?
Waraysiga aniga ma joogo, waa maqnaa. Telefoona igu soo wacday, aabba miyaa i tiri. Aniga waxaan dhahay ergi baa qandhigi waaya, waa jiifaa aan dhahay. Haye i tiri. Lifeka markay ku jirta ani mobile life ma haysanin, meel xeebaan joogay. Maanta gaari soo raacay aan Muqdisho imaa, sidaa gabadheeda u imaad. Maasha Allah, Allah iyo dhowr, Allah iyo dhaafo, ayadaan ifka fiirsanaya, alxamdulilah. Wiil kale.
Waraysiga ay bixiso kula ahaa maaragtay?
Waraysigaad ilmo xumeena, maasha Allah waaye.
Okay, gabadhaada hadda adi hadda xaggee deganta? Adiga guriga deganta ku yaallaa?
Aniga guri kuma leeyahay Xamar ane.
Xaggee seexataa marka Xamar timaado?
Guriga walaashee.
Intuu ku yaallaa guriga walaashaa?
Madiino ku yaala, macaanku ku yaala. Maya, dhamayaa seexarta gadaasheeda.
Oo ku yaallaa. Adiga markaa bishi shaqaysa maxaa kusoo gala lacag?
Wax dheef markaa helaan waa soo diri jira ana ilmaheyga ane. Markaa waayena waa waayaan dhihi jira ane. Badda cad iyo madow le waa kaluunaa la iska gaadaa, shirkad xunaa u shaqaynaynaa, malaaya si macnaa si oo dibulmees oo raqiisa lagugu dhufanaa, haddaa ku gaadays ku gaadaa lagu dhahaa, haddaa ku gaadayna orod iska tagaa lagu dhahaa.
Marka meeqaa kusoo gasho bishii isku celcelis?
Bilbil maya, alyoom yoomihii le waa yoomihii waa la xisaabtamaa.
Yoomihii maxaa kusoo markay kugu badanta meeqaa kusoo gasho?
Markii ay soo gasho $200, 150, 70, 60, 40, 30, $25, waxba saasaa ay soo galaan.
Waa fiicanta maalinta intaa heli karto waa fiicanta.
Kaluunaa socda markaas aniga waa ismaarey jiray, ciddeeda waa ku maareysan jiray, anna waa maareysan jiray, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda laakiin waqtigaas lama joogo hadda.
Haye, hadda suuqu xumaaday.
Haa, badiyaa xumaatay, yaa doon huri ataa doon waa lahaa, doonteeda taa way qalbimatay, baddaa iga cunto, waa iga jibisay iyo matoorka aan lahaa.
Haye.
Wax ku ahay hadda doon islaameedaan ka shaqeeyaa, alyoom iyo waxaas ka maareysta, marna waa helaa, marna waa waayaa, alxamdulilah. Saasaa u jira Daahir Cali.
Waxaa ii sheegtaa bal gabadha ii dhiib. Marya shalay waxaa u dhahday wiilka waa i masaafeystay, wuxuu ila aaday daafeed, laakiin aabbaha wuxuu qaray inaan u masaafaysan oo aad tiri aabbahay oo joogo halay meheriyo maadaama ninka aad jeclay. Maxaa sabab ahay inaa aabbahay oo joogo tiraahdo asoo joogo aniga Xamar halaygu meheriyo?
Aabahayga.
Ha, isagoo Xamar kula joogo inaad tiraahdo Xamar halaygu meheriyo asoo joogo.
Maya, meeshaasoo marka ka imaaday.
Ya?
Hobyo marka ka imaaday.
Intuu ka yimid?
Hobyo.
Adi xagee lagugu meheriyey?
Suuqa xoolaha.
Laakiin shalay waxaa ii sheegtay in baawar lagu saaray, lagu qaaday, lagu libisay, daafeed lagu geeyey, markaas ii saaradeen caasiga gabar aa la tashatay, meherkaa 300 ka dhiga ku tiri, saas shalay u sheegtay. Hadda laakiin warkaas waraa ka soo laabtay.
Maya, wuu saxan yahay.
Muxuu ku saxan yahay? Sheeg.
Meherka xaggaas markaa kusoo dhaca waxaa dhahay aabahaygaa loo hor fadhiisanaa mar kale.
Marka aabbaha wuxuu ku yidhi marka horeba daafeed maysa aadin gabadhan.
Waa laga qariyey.
Aniga mujeeda waa laga qariyey gabadha, macnaa ma todoba ulum gelin gabadha, korkeeda ma taaban. Marka aniga aan ku meeray kadib markano ayaa markan u fasaxay ayuu todoba la galay gabadha, kadib todoba urle Ilaahay ugu dhigay ma kaste.
Okay, laakiin ma oged gabadhaan in daafeed loo kaxeeyey?
Daafeed uma kaxeenin, gaariya saareed markaas ani ma ogeyn. Ani gaariga markay saareed xaafadda suuq xoolaha yaa la wada joogeen, cunug marka aan imaado aan ku gacan saaray kadib diis markano.
Laakiin iyada hadda waxay noo sheegaysaa In la kaxeeyey oo la geeyey meesha la yidhaahdo Daafeed. Macnaha adigu ma Daafeedaa lagu geeyey mise laguma geyn?
Waa lii geeyey.
Aabbaha ma u sheegtay?
Maya.
Waa ka qarisay?
Maya, waa u sheegay xitaa. Yacni waa igu qayli, kadib wuxuu i dhahay lacag iisoo dir, waa imaanaa. Markii uu imaaday kadib haddana suuq xoolaha liigu meeriyey.
Maanta maxaa soo qabatay? Ii sheeg.
Maanta waxba, waa xanuunsanay.
Adi maa xanuunsaneed?
Waxaa ii dirtay shaqadii, laakiin dalaalay u diray.
Ee guri inaad kiristaas ku ogey maanta?
Hmm?
Guri inaad kirisato.
Waa jooga ma ogoli, laakiin dadaa u diray, nimana u diray. Nawara uu yaalo. Haa, waa soco waay, macnaha waa xanuunsanay, laakiin hadda dadaa u diray kusu waayay.
Nabar baa kugu yaalla?
Haa, nabarkii aa ka baqe aa ku yaala.
Micnaha nabarka qalliinka miya mise nabar kala waay?
Baxe waaye oo Ilaahay qudradiisa. Gabadhana aabbeeda way xishoonaysaa.
Because publiga daawanayaan, ceeb waaye.
Okay, gabadhan hooyada abtiyaasha see lagu helayaa?
In abtiyaalkeeda Garawle laga baadigoobi karaa, Daahirow.
Ha, laakiin adi naagta Cumar Maxamuud qole ka taaba taqaanid.
Ayaday migaaga sheekeynay, heer Cabdullaahi Yuusuf ayaan ku dhahay ane.
Reer Cabdullaahi waa ree Mahad. Gabadhan 18 jir bay ahayd, Afgooyaa ka soo heshay, meesha baabuurta laga raaca ka soo wadatay, gurigaa keensatay, waa iska mehersatay.
Waa meel
Ee aabbaheed iyo hooyadeed kuma siin, laakiin adiga gabadhii ay ku dhashay markii lagaa soo doonto waa diiday, markii la mehersado la qudbasanaystana waa diiday. Adiga maadaama aa gabar Soomaaliyeed aa si iisiye isaga waxaysatay, maxaa ku diiday gabadhaada in si easy idan loo mehersan doono?
Markii waqtigeeda ay gaartay, calafkeeda, nasiibkeeda markay keensato, aniga diyaaraan waa gabadheeda, aniga xornimada kama qaadi.
Adiga gabar 18 jiraa ka heshay Afgooye oo la yidhaahdo Wiilo Axmed Xasan oo ku tiri Majeerteen reer Garawaan ah. Gabadhii waad soo wadatay, adoon aabbaheed iyo hooyadeed midna ka doonan ayaad mehersatay. Kadib gabadhaani gabadhaan iyo gabar kaa dhimatay iyo wiilay kuu dhashay. Gabadhii baa nin soo jeclaatay, ninkii bay kuula timid, waxaad ku xirtay lacag. Okay, haddana wuu kuu keenay markaas, waxaad ku xirtay lacag. Mar saddexaadkii gabadh ninka waa la fakatay, wayna soo mehersatay. Dhegayso, markay kuu soo sheegtay inay gabadh ninka soo mehersatay amay ku tiri kaalay, waad soo carartay, lacagay kuu soo dirtay, dib baad ugu meherisay. Marka adigu maadaama aad gabadh islaameed marka hore mehersanaysay, maxay kuu dhibtay gabadhaad in la mehersado? Su-aasha ka jawaab.
Aniga gabadheeda qof alla qofka ii keenta aniga mujeedaa iyada oo jecelkeeda oo istaylkeeda uu yahay, istaylkeedana uu yahay, aniga xornimada kama qaadaanayo.
Laakiin laba jeer aa u diiday.
May, Daahiro, waxa weydiisaa gabadha muslimadda, Daahiro, weli la'aan ma weli oo weli la'aan ma mehersani kartaa gabadha?
Halkaas gelin.
Wacal maahe, gabadha aabaheeda aniga baa hooyada Ilaaha iga jeclaade, ma fahanteen? Aabaheedan aniga waaye, sabrna kama haye. Waqtigaas waqti hore oo dagaalada markii Siyaad Barre dhacay kadib, yaa Cabdullaahi Yuusuf markuu hayste ayaa gabadhaas maarkan Ilaah calafkeeda ku daray, alxamdulilah.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Maryan, aabe markaa u tagtay kow.
Dhimashada waa jirtaa, suubanaya salawaatullahi calayhi wasallam dadka dhan hooyadii aabaheeda dhinteen, ma fahanteen?
Maryanay, markaa u tagta aabe oo aad jecleed aa u geysatay, muxuu kugu dhahaa maalintaa u tagtay?
Nolol qurux badanaa kuur waa ninka lacag maysto, bilaa mustaqbal waa iska daa.
Aabbaha makala sheegsatay weligaa markuu guursanaya naagta oo Majarteenka ah? Isaga nolol qurux badan ma haysta aabbaha?
Mar walba waa weydiinaya reerkii reer abtiyaasha.
Maya, isaga markuu guursanaya gabadhan oo Cumar Maxamuudka oo 18 jirka ah, aabbaha nolol qurux badan aabba Axmed ma haysaya isaga?
Nolol qurux badan waa haysta, gabadha ma dhalin leenahay gabadha marka.
Gabadhaa qabta weligaa ma tira hooyadaa maxaa la dhahaa magaceeda?
Waa u sheegay.
Maya, ayada hooyad ma taqaanaa, Wiile Axmed Xasan hooyada?
Xaggee ku dambeeya markaan dhahay Garowe degan yihiin ay igu sheekaysa aniga, ay igu tiri aniga.
Maya, hooyo magaceed he, hooyada dhasha maxaa la dhahaa?
Hooyadeeda iyo aabaheeda magaca ima sheegin aan, mana ii qorin aan. Haddii ii sheegi lahayd waa qoran lahay, taariikh waa ka qori lahay. Waqtigaas sabir sabir iyo waxaas lama ka seenin, sabirna waa ka reeba lahay. Kadib sabirkeeda markii aan kuusoo bandhigi lahay ma kaste. Gabadha Ilaah calaf igu daray, awlaadan Ilaah iga siiya, alxamdulilah.
Ha, laakiin hal xaboo qaladaa gashay marka aan ku sheego.
Qaldan yaa qaladkeeda siiso, laakiin aan gabadhaas waxaa dhoweysiin yaa Ilaah ana calaf igu daray, ilaahana owladaa iga sii maho.
Maya, laakiin adiga hal qaladoo gashaan ku rabaa inaan ku sheego bas, wax kale waa okay. Qaladkaas waxaa waaye ee ragga Soomaalida ala rabaa inay qaataan qaladkaas. Gabar islaameed ayaad weli la'aan mehersatay, laakiin gabadhaada waa diiday in weli la'aan la mehersado. Waa inaa aqbasho wixii adiga aad samaysay in la samayn karo, waa inaa aqbasho. Taasaan ka hadlaa, maa wax kala dhib male.
Aniga waa ku aqbale.
Naagaa waxaa arkaysaa aabbaheeda waxay rabtaa inuu afar naag guursado, walaalkeed waxay ka shaqeynaya afar naag inuu guursado, iyada waxay rabtaa inay kaligeed la qabo, naag in lala guursado ma rabto. Laakiin dahabkeeda gedi waa ishawle, fushuq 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 fushuq, waa soconay maanta oo dhan. Walaalkeeda waxay ku qaalinaysaa, waryaa ilmaha kaa haraan labayso saddexayso maanta oo dhan, aabbow naag kale guurso yar mid kale ku dar.
Markino ee qaana baane asigaa u taalaa gabadheedana horteeda oo markino yartahay calafkeeda suga, asiga nasiibkiisa oo qabaa. Hooyada dhashay aa u baahmo, anigana gabadheeda u baahanay. Alxamdulilah, maanta Cali soowo waqtigii markino lagama sheekeyn karo, haddii oo waa laga sheekeynaa la dhaho aniga xasuus waaweyn ay gelayso. Inkastoo markino xaaskayga hooyadeeda aabaheeda markino ani baran oona iiga sheekeyn oo aniga gacanteeda aan ku dugto, hooyadeeda aabaheeda ii dugeen. Alxamdulilah, waa ku qanacsan waana ku faraxsanahay. Yaa gabarna ilaaha macnaha iga raacsiiye, wiilna waa ii jooga, gabadhaana ilaaha iga siiyey, alxamdulilah. Haddana nolosheeda noocaasay maraysaa, alxamdulilah. Laba gabaraa, wiil iyo gabaraa lagu soo qale. Haddana waa ku ii jirtaa, way dhaqantahay, wayna dhisantahay, wax ka halaysana malaha, alxamdulilah, ilaah maadiis.
Hadda adi marka maa deganta degaan ahaan xagee deganta caadiyan?
Aniga Xamar degaan ahaan xali gabadhii aan joognaa. Ani guri kuma leeyahay Xamar ani ma kaste. Hooyadii aabahayna way dhinteen, ani agoon baa ahay ma kaste. Gabadha ani iga weyneedaa guri ku leh Xamar.
Naag ma qabtaa? Naag ma qabtaa?
May, hadda naag ma qabi ani. Saa iyada iga dhimata naag kale ma aruusin ani.
Naag kuu guursa maxkamadda, naag kuu guursa gabar ma qabtaa?
Diyaaraan ahay, maxaa oo lisii markano yaa waa guursanaya owlaad oo u baahanaya inaan dhalo.
Naagta adi maa soo qalqaashanaysid mise annaga kusoo qalqaalinayn? Naag oo qurba joog martaa oo joogto Maraykan ama Ingiriiska ama Canada joogto martaa mise naag Xamar joogta?
Waa rabaa, waa rabaa ika mid Ilaahay calafkiiya ku daro, adiga iisoo doqday, iisoo
Kee rabtaa? Okay, kala dooro: naag Muqdisho joogto, naag joogto Maraykan, naag joogto Canada, naag joogto Yurub, naag joogto Australia. Tee rabtaa?
Naag oo America joogtaan rabaa.
I love passport.
War waa dhaarsan yahay.
Walaa waa kacsan yahay.
Maraykanka in la sixiri karo any time ay naagtaada ku xiri karto.
Maraykanka dila sharciga lagu dhaqmaya ku dhaqmaa ane, wax walbana wax la barahaya la waa
Okay, laakiin arrinaa jirto, waa saxanta, laakiin arrinaa jirto. Ani waxaa maqlay Maraykanka naagtaada habeenkii idoo ku siisay bahalka ee waxay dhihi kartaa uu yidhi xoogo odagaan.
Haddii nin kale la raaxaysata taa mujeedaa iyada ee keensato yaa ayada haddee mooni leedahay, anigana mooniga Ilaahay waa isiinaa moogido aan maseeran ku yidaa mid kale aan korkeeda ka keeni.
Hadday ku xirtana gabar ay tiraahdo xoogu bahalka iga qaatay?
See ii xiree? Markaan tagana waxaan leeyahay qofta xaaskayga waaye, wax dambiyana kama gelin, wax qalad kama gelin. Howsha meesha lagu baahan yahay markan oo yaa dhaqaalaheeda waa igu dhaqaaleey weysa, ani kadib waa iskaga tegey, qof kalaa la jaan qabsada, anigana waabay u inkartaan leeyahay, maxaa dhahay?
Okay, laakiin markii lagu soo dhoofinaya qaara waxay heshiis kula gelaya 5 sano meel aadi karin, 5 sano sana in ay furi karin ay ku dhehaysaa qori ku leedahay.
Waxay weydiinaysaa malaay dabidda ma joojinayaa haddaa Maraykanka looga soo dhoofo? Ilaan gabar ma rabto nin malaay dabahaye.
Shaqada sideeda mu jeedaa, qofka haddoo barta ceeb uma ahayn. Haddii quslaan ana adduunyada in ku hadlo afka maxaa lii sameeya?
Ku soo qora comment sida loo akhriyo ma taqaanaa?
Aniga wallahi bilaa weligay wax akhris ma baranin. Mobile baaf shaashad maanta igu horeysa oo saa u qaato halow aan ku dhaho gabadheeda marka ilbax yarbaali eh, Allah ii dhooro, Marya Caddi, Marya Axmed.
Gabadhaas gacanta u dhimatay, way baaba'day, guriga walaashaa ku baaba'day, guriga oo gabar kale walaasheeda ku baaba'day iyada ah. Markii ilmaha ay dhashay.
Aniga aan baranaya iyadaa ii baratay, Daar Cali Soobow, alxamdulilah. Ane inkastoo markino aniga qoraalka oo markino oo mobilka aan ka siinin, iyadaa ii taqaana aniga.
Hadda gabdho badanaa ku dalbanay commentiga akhri oo laleeyahay odagaan anaas dhoofsan aan dhoofsan isku haystaa commentiga lagu sheegsan hoos.
Aniga akhriga ma aqaan, wax badan waa soo daba dhacayaan oo
Message bay soo gaaray, ma maqlaysaa?
Haye.
Gabar Maraykan joogta baa waxay soo qortay: "Anaa diyaara, hadda 3 bilood kadib baa Soomaaliya u socdaa, odaygan anaa isku feeranaya," soo qortay. Maraykanna waa joogtaa.
Laakiin shan carruur wadataa, taas ma fiicna. Shan carruur wadataa, war shan carruur maxay kartaa?
Shanteeda waa ku qaabila shan.
Wuxuu ganaxay male ninkan doonta loo suwaay, laakiin baasboor ma lihid, laakiin oo Soomaali ah.
Baasboor Soomaali adaa ii gooni lagu jira waa taala Muqdisho.
Haddaan ku aroosinaya Soomaaliya, arooska meeqa ku baxaysa?
Heshiiska idaa aa laga qaadaa.
Maxkamadda ma banaag laga waayaaba. Dhegeyso Axmedow.
Hee.
Seetaa horta ma fiican tahay, Axmed Cadde?
Fiicanaya walaalkaani.
Maasha Allah, alla saan u jeclaa nimanka saan qoorta u dheer. Axmedow, nin dheer maa tahay mise nin gaabanaa tahay?
Xoogaa dhexdhexaadaan ahay.
Marmaysay gasho jalaqbalaq.
Marka xaaskayga ay dhimato kadib, aniga niyadda waa iska dayay. Waxaan lahay adduunyadaba dee saan tahay aan lahay, alxamdulilah, wixii Ilaahay isfiil waa ku siiyey, wixii kalena oo markin oo alijaan qaadi karana markaan raadiyey aan isku dayina, adduunka burburaa ka dhacay, qax aa ka dhacay.
Ku dhimatay dee.
Axmedow, da'dee? Gabdho badan baa kusoo dalbaday, da'a kala duwan bay leeyihiin, 20, 30, 45, intuu wax weeye commentiga soo qorayaan. Da'dee rabtaa, da'dee?
Aniga
Ceelbuur ha lagu daraa, Ceelbuur.
25 jir waa rabaa, 30 jir waa rabaa, waxaan diidaya mala.
Xaaskaaga xaafaddii aad ku qabtay qof daarooda ma deganeed oo kale?
Maya.
Asagaa raba inuu ka jawaabo.